Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, sanad wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Xogta oo idinka imanaya telefishinka Kalsan. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyay ee sanadkan 2020-ka. Barnaamijkan waxaa igala qeybgelaya waan ku eegi doonaa sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka wixii Soomaaliya ka dhacay dhanka ammaanka iyo arrimaha siyaasadda, mudane Axmed Maxamed Diidi Cadde oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Somalia una qaabilsan isku xirka jaaliyadaha. Sidoo kale waxaa halkan isna ila jooga Maxamed Nuur Qalimo, arrimaha siyaasadda falanqeeya. Labadiina waa kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan soo watinay sanadka cusub ee waxaan soo watinay sanadkii 2019-ka, sanadkaas oo Soomaaliya ay ka dhaceen waxyaaba badan oo dhanka ammaanka quseeya iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda. Waxaan maanta bilaabaynaa sanadka cusub ee 2020-ka. Haddaba aan ku bilaabo Maxamed Axmed Maxamed Diidi Cadde. Axmed, maxaa la xusuusan karaa sanadkii lasoo dhaafay marka laga hadlaya xagga ammaanka? Maxaa dadka maskaxdooda kusoo dhici karo sanadkaasi uu qaatay oo shabad ahaan u noqotay?
Horta marka horeysa dadka Soomaaliyeed shalay daradii kasoo gaartay dhibaatadii waxyeelada ugu weyn kasoo gaartay, horta marka horeysa oo tacsiinaya kuwa dhibaatada Ilaahay kasoo gaarsiiyey, caafimaad Ilahay ha siiyo, kuwa dhintana jannada Firdows Allah ka waraabiyo. Horta marka horeysa tacsiyaha dadka Soomaaliyeed dhan ayaan u gudbinaa. Marka labaad waxaan kaaga mahad celinayaa haddii aad tihiin bada Kalsan TV casumaadda aad noo fiidiseen iyo barnaamijka qaybgalka barnaamijka aad noo soo jeesay, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa, ana wax loo baahan yahay. Tan aan ka hadlaynaa oo ah runtii siyaasaddii iyo amnigii sanadkii lasoo dhaafay, waxyaabaha lagu xasuusan karo. Run ahaantii wax badan ayaa lagu xasuusan karaa sanadkii lasoo dhaafay aan ogsoonahay oo ay kamid tahay dib u habeynta ciidanka oo ay kow ka tahay, dib u habeynta ciidanka ay kow ka tahay. Waxaa kamid ah tirkoobka ciidanka, waxaa kamid ah soo bandhigista kheyraadka dalka, waxaa kamid ah waxyaabo badan oo aan runtii lagu xasuusan karo. Waxaa kamid ah deyn cafinta ugu dambeysay, waxaa kamid ah soo nooleyntii taariikhda dalka Soomaaliyeed. Saad ogtiin waa in taariikhda dalka Soomaaliyeed uu ka maqnaa 29 sano, waxyaabihii agabka taariikhda ah oo dalku lahaa oo ay kamid tahay taalooyinkii dalka. Waxqabadka runtii lagu xasuusan karo wax badan ayaa dadka Soomaaliyeed sanadkii lasoo dhaafay u qabsama dowladda. Amnigu way dhacdaa inay amnigu ay dhaceen qarax hadda ugu dambeeyey oo wax aad arkayso qaraxaas mid kii ugu dambeeyey oo ahaa dowla hay'adaha ammaanku runtii hadda lafteeda baaritaankeeda uu weli gacanta lagula jiro, ay la maleynayo in wadamo kale oon dalka gacan saddexaad oon dadka Soomaaliyeed ahayn inay ku lug leedahay, ama gacan labaad oo dalka dadka Soomaaliyeed aysan ama wadamadan shisheeyaha la malaynayo inay lug ku leeyihiin, taas oo hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya soo saartay. Marka waxaan arki karnaa in amniga dalku sidaan ognahay magaalada Muqdisho ay jiri jirtay xildhibaano lagu dili jiray joogto ah, madaxda dalka qaranka Soomaaliyeed, wasiiro ay ku bixi jireen gacanta maarata maleeshiyaadka, qaraxyo joogta ah oo iska socon jiray. Waa ogsoonahay 6dii bilood ugu dambeysay ama 5tii bilood ugu dambeysay magaalada qarax kama uusan dhicin. Waxaan ka garan karnaa amniga, isbeddelka amnigu inuu wax weyn laga qabtay. Marka waxyaabahaas dhan ba waxyaaba lagu xoosan karo run ahaantii waa ay tahay.
Waata aad baa mahadsan tahay Maxamed Nuur Qalimow, studio la fadhiya. Qalimow, sanadkan 2019-ka ee dhamaaday maxaa lagu xusuusan karaa dowladdan Soomaaliya ay samaysay, haddii aan lahayd ammaanka, haddii aan lahayd xiriirka dibadda, arrimaha siyaasadda?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa Kalsan TV caawa ugu casumay inaan barnaamijkan kala qayb qaato. Waxaa kaloo caawa aan fursad u helay oo markii ugu horreysay intii qaraxaas uu dhacay aan caawa helay meel aan bulshada ka gaari karo, aan tacsoo darayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku leeday qaraxii weynaa ee ka dhacay Xamar. Midda saddexaadna waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Sanadka cusub waxaan jeclahay Ilaahay idinkiisa inuu uga dhigo mid kheyr badan ay ku helaan, shartiisana Ilaahay ka xijaabo. Markaan usoo noqdo jawaabtaada, maxaa qabsoomay, ujeedkana ay tahay maxaa qabsoomay, macnaheedu maxaa Xukuumadda Soomaaliyeed ee shacabkeeda hogaaminaysa maxaa u qabsan ujeedka uu yahay. Maxaa qof walba personal wax u qabsan maaha, laakiin xukuumadda maxaa u qabsan, maxaa horumar gaareen, maxaa ka xumaaday, maxaa maaragtay higsanaya. Run ahaantii xukuumaddan intay xafiiska soo fadhiisatay 3da sano ama dhehin sanadka lasoo dhaafay keliya, in badan ayaa maaragtay u qabsoomi waayo oo ayagana ay og yihiin. Waayo madaxweynaha wuxuu tartanka ama campaignka ku galay lix qodob oo ummaddu ay xusuustaan, weliba khaasatan laba kamida oo ah nabadgelyada iyo inuu dalka gaarsiiyo qof iyo cod, one man one vote, oo aan labadiiba hadda noo muuqan, kuwa kale iskaba daa. Marka haddii maaragtay uu saaxiibkay oo kale waxaan ka maqlaya hadda inuu yiri xildhibaano badan lama dilin. Shaksiga Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed kama raqiisana xildhibaanka. Shaksiga naga dhintaa iyo qofka xildhibaanka dhintaa waa laba human being, waa laba qofood oo bani aadana, Soomaali ah, muwaadina, isku si inaan maaragtay ugana xumaano, una maaragtay ugana hadalno, una condemn garayno. Laakiin haddii la yidhahdo xildhibaano ma dhiman, shacabkiisa ay lecdeen, macnaheedu waxay noqonaysaa in aad xildhibaankii ka sarraysiinayso shaksiga Soomaaliya. Bani aadamku waa mid. Qof hadduu naga dhinto, hadduu xildhibaan yahay, hadduu dawlad ku jiro, wuxuu yahay, waa inaan isku si aan uga gobanaa. Mideeda kale, maxaa u qabsoomay ilaa hadda? Kolleytaba waxyaabaha oo ay aad maaragtay soo miiska soo saaraan waxaa kamid ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isma qabsan. Mashruuc maaha taasi, wax jando lagu darana maaha. Waxaa kaloo leeyahay deentii ayaan laga cafin. Shaksi Soomaaliyeed oo nabadgelyo iyo horumar iyo iskuul loo dhiso iyo nolosha loo hagaajiyo iyo caafimaad iyo meel loo dhiso, isbitaalle iyo sugaayo iyo waddooyin, haddaad tiraa deyna laga cafina, deyntani 10 sano, 20 sano ka hor wayna haysatay, haddana way soo soconaysaa. Mideeda kale, processkeeda iyo cafinteeda iyo howlgalkeedana dowladihii hore kasoo bilowdeen, iyagana ku dhammaan mayso. Deynta maalinta Soomaaliya laga cafin doono waa meel wakti oo dambe oo dowladaha kale xitaa laga yaabo, oo yaan u malaynay shacabka Soomaaliyeed yaan la dhihin deyna lagana cafina, deyna laga cafina, mashruucba maaha. Ka hadal iskuul baan dhisay, ka hadal waddaan dhisay, sanadkan waxaa ii samay waxaas, next year waxaa ii balaan garaysan kaas. Laakiin haddiiba mashruucii ugu weynaa waa nabadgelyadii aanan haysan oo aanan haysanin maaragtay one man one vote ummadda ku haminayso, shaksi Soomaali islahaa codkaaga ku ciilbax sida caalamka oo dhan u yahay aan la gaarin, oo mashruuca ugu weyn lagu doortayna uu kamid ahaa unan gaarin, macnaheeda is failed government.
Waa tahay, aad waa tahay. Waxaan soo laaban doonaa mudane.
Soomin.
Waa tahay. Su-aalan ku weydiiyo mudane Axmed Maxamed. Axmed Maxamed, sanadkan 2019-kee dhammaaday, waxyaabaha ugu waaweyn ee dhacay ee xagga ammaanka marka laga hadlo xusuusan karo waxaa ka mid ah in la dilay inta gobolkii la weeraray xaruntii gobolka, guddoomiyihii gobolka Injineer Yariisow oo dowladdan wasiir kasoo noqday, guddoomiyihii gobolka ahaa, dad uu ku jiray ilaa 10 qof la dilay inta loogu galay xaruntii xafiiska loogu galay, bambo loogu xiray xafiiskiisii, ama qof isqarxiyaan bamba lagu xiray sida dowladdu sheegtay. In la weeraro hotelka Israel oo madaxtooyada kaabiga ku hayo oo laba tallaabo u jira, in qaraxa ay ku dhinteen 80-ka qof uu ka dhaco Ex Control Afgooye oo ah banaanka Muqdisho meesha laga soo galo uu ka dhaco qaraxaasi, dad badan oo arday badan ay ku dhinteen. 3 sano kadib in shabaabkii hadda khatar muuqata ay yihiin oo dowladdana ballanqaadka ugu horreeya samaysay ahayd in 2 sano gudahooda ay ku xiran doonto shabaab, maantana ay khatartaas intaa la eg ay geysanayaan oo xafiisyada dowladda weerarayaan, dadkay leenayaan. Maxaa lagu faani karaa oo dowladda sanadkaas ay ammaanka wax ka qabatay 2019-ka?
Horta marka horeysa jawaabtaada intaan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa Qalimow hadal uu yiri oo ahaa waxqabadka dowladda intay jirtayba ayaa afkiisa aan ka maqlaayay in uu runtii maxaana horta wanaagsan haddii aad wax mucaaradayso ama wax aad taageerayso, waxaa wanaagsan inaadan siyaasadda ama waxqabadka qofta aad taageerto ama aad mucaarado, balse haddii aad dad gaar aad taageerto aad taagto waa laga wanaagsan yahay. Aniga waxaan dhihi lahaa dowladdu waxay qabatay hadduusan ogeyn ana hadda ogeysiinaya wax ka weyn waaye oo wax la qaray ka weyn. Marka horeysa waxaan leeyahay dowladda talaabta koowaad ee qaad waa dib u heshiisiinta ka dhacday Galmudug, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Waa ogsoonahay dagaalo soo oo amniga xaggiisa waa dib u heshiisiinta. Maxaa waaye dib u heshiisiinta waa qayb ka mid a amniga, qayb ka mid a waa ogsoonahay Galmudug waxay ka dhici jiray, Shabeellada Hoose Marko waxay ka dhici jiray dagaalo joogto oo aan joogsi lahayn ka socon jiray, Hiiraan sidoo kale. Dowladdu way u howlgashay, taasna way soo guulaysatay. Laba qodob kale caawa qodobayso. Labo, soo dayntii maxaabiistii dalka dibaddiisa ku xir waa waxqabad muuqdo oo aan qarisahay. Ma jirin hal shaksi oo kamid a ilaa dowladda Cabdiqaasim mooyaane, hal shaksi oo maxbuus Soomaaliyeeda oo dalka dibaddiisa ku xirnaa oo lasoo daayo dowladdan ka horeysa ku guulaysan ilaa dowladda Cabdiqaasim maada ka gaartay ama dowladda Carto. Soo celintii hawada dalka waa qodob muhiima, muwaadan u arkin Ay bilowday ilaa hadda continue oo hal bil keliya aan mushaar la'aan ka dhicin. Ciidan ka noqoto ha noqoto ma shaqaalaha. War indhaha kala qaad oo dhegaha fur oo qalbi yeelo. Qodobka saddexaad oo ku sheegay walaalkii waxay tahay, adigoo mahadsan, afartaas waa halkaas igu taag, afar kale haddana ku siinaa. La dagaalanka musuq maasuqa. Waa ogsoonahay musuq maasuqa heerka uu taagnaay in aan dowladdii jirtay musuq maasuqi dowladihii jiroo dhan musuq maasuq wax walba musuq maasuq ahaa jireen, mushaarka shaqaalaha musuq maasuq jiray, ciidamada walba musuq maasuq jiray. Waxaa jirta in dowladdii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud hal sana aan mushaar ciidamo ayna qaadin. Taas musuq maasuqi ayaa baabiyey. Haddaba musuq maasuqaas wuxuu dowladdan ay la dagaashay musuq maasuqa. Waxay haddana kobcisay qodobka lixaad, waxay kobcisay dhaqaalaha dalka, oo waxaan ogsoonahay in dhaqaalihii kor u kacay, suuragalna ay ka dhigtay in dalka aanan lagu lahayn ganacsatada ay deyn ka qaadan jirtay dowladii hore. Ma dhacin dowladda Soomaaliyeed inay deyn ka qaadato cid. Ku soo aadan qodobka sideedaad, barnaamijka Isxilqaan oo ka mid ah barnaamijyada waxgalka ee dalka dib u dhiskiisa, waa waxqabad muuqda. Miyaadan arkin waxqabadka ay qabateen hay'adaha oo ay ku dhiseen iska wax u qabso ama isxilqaan lagu dhisay? Diiwaangelinta ciidanka qalabka sida. Diiwaangelinta ciidanka qalabka sida wuxuu ahaa maleeshiyaad, wuxuu ahaa kala tagsan, tiradooda aan la aqoonin. Waxaa jir jirta sarkaal waxa u qoran tahay 500 oo nin, balse ciidanku ay aysan ka badnayn 100 nin aysan ka badnayn.
Waa tahay Axmed, waa santahay. Su-aasha waxaan jeclahay su-aasha ka jawaabta Axmed.
Dhowr nin baa iska celinaya xaquuqda inaad mogta ciidanka ay dowladda ay qabatay in la qariya ma aniguna meelaha lagu guuldarayso wax aanan qari karin, wax lagu guulaystan waxaan qari karna ma. Soo celinta heybadii qarannimo waa qodobka sagaalaad. Soo celinta heybadii qarannimo. Soo celinta heybadda qarannimo, maamulkii dowladihii jiray waxay ahaayeen dowlado u hoggaansan wadamada shisheeyaha, isla markaasina amaawiirta loo yeeriyo ciddaa kama saara. Tan waxay soo celisay soo celinta heybadii qarannimo. Waxaan ku ogaan kartaa ceyrintii Nicolai Haysom oo aad ogtihiin in dadkii mucaaradka ah ama dowladiidka ah xataa ay u fahmeen in siyaasadda Soomaaliya ay qar ka dhacday, guuldarro ay ku dhacday. Laakiin waxaan arki karnaa in dowladda Soomaaliyeed ay la soo baxday heybadii qarannimo ay dalka ay mas-uuliyaddeeda ay dusha u saaran yahay, taasina ay muujinayso inay la xisaabtantay cid walba oo dalka wakiil ka ah ama u shaqaysa hayad ama ciday doonto wakiila ka ahaatay si dhaba kula xisaabtanto. Waa ceyrinta aan ku leeyahay Nicolai Haysom waa qayb
Waa tahay, wax badan ka hadashay.
Soo bandhigista khayraadka dalka. Ma waxaan ka bandhigaynaa dalka khayraadka dalka ee ah batroolka, shidaalka.
Axmed, waqti Axmed warkaan kala hadalno. Axmed, aad baa mahadsan, wax badan ka hadashay. Axmed, arrimaha ammaankaan ka hadalno. Axmed, wax badan.
Dabiiciga ah waa qayb ka mid ah waxqabashadii, dib u soo nooleyntii astaantii qaranka Soomaaliyeed, taalooyinkii waa waxqabadka qayb ka mid ah, deyn cafintii waa qayb ka waa 12 qodob ayaan u sheegay, inta aan sii sheegin way badan tahay.
Axmed, mahadsan tahay.
Taasaan kasaa gudbo.
Axmed, aan soo laabano. Axmed, wax badan ka hadashay, wax badan ka hadashay waxqabadka dowladda, sida maxaabiistii la soo daayay, mushaarka joogteynteeda. Waxaan ka hadlaynaa maxay dowladdu ka qabatay sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka ammaanka, iyadoo guddoomiyihii gobolka xafiiskiisa lagu dilay, 100 qof la dilay, intaasoo hotelka SYL u jira madaxtooyada in yar la weeraray, intaasoo falal ay dhaceen argagixisa, garoonka dhexdiisa lagu dilay gabro u ololeynaysay arrimaha bulshada, Alla naxariistay Almaas Elman. Maxaa la taaban karaa oo dowladdan ay sheegi kartaa oo ay ka qabatay ammaanka?
Brother, sanadkii lasoo dhaafay haddii aan dib kugu celiyo, horta waxaad ku mahadsan tahay. Qarax waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, afar qarax ayaa ka dhacday sanadkii lasoo dhaafay. Afarta qaraxna waa qaraxyada aad sheegayso, balse aan mid kugu xusuusiyo. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh gudaha xafiiskiisa ayaa qarax ka dhacay. Tii Sharif sidoo kale madaxtooyada gudaheeda ku dhacay. Tan SYL waxay u jirtaa ugu yaraan 300 oo tilaabo ilaa 400 oo tilaabo ilaa 500 oo tilaabo ayay u jirtaa madaxtooyada SYL. Haddaan iska nitirin, uma dhowa, waa dhul masaafo dhees ama waxaan qiyaas karnaa ilaa 15 boos ayay u jirtaa halka uu qarax ka dhacay. Ka soo tag, argagixisadu waa wajiib badan tahay, balse waxaan soonahay in dilalkii ka dhici jiray magaalada Muqdisho hadda wuxuu yidhi saaxiibkii, wuxuu yidhi dilalka ka dhici jiray, uu yidhi xildhibaanka iyo shacabku waxba iskulama dooriyaan. Waa runta, taas maahan wax nafley oo dhan ayaa naftooda qiime ay leedahay. Balse waxaan ku qiraa haddii mas-uuliyiintii amnigooda la sugay, waa qayb ka mid a guusha amniga laga qabtay. Haddii dalku amni daradiisu ay amniga daraadii shalay laga soo gudbay oo xildhibaanadii dowladdii shaqaalahoodii amni ay maanta ku nool yihiin, amni daradii weli heerkii la rabay ma taagna. Amni darro way jirtaa, laakiin heerkii la rabay lama taagna. Argixisana caalamka o dhan bay ka jirtaa, oo habka argixisada u shaqayso waa wax mar walba samaynaya qab cusub oo mar walba ay doonayaan sidaad meesha aad adigu ka jilicsan tahay inay kaa soo geli karaan, ay xoogga saaraan. Balse waxaan ogsoonnahay in amnigu uu ka wanaagsan yahay 100%, dadkana run ahaantii bulshadana si wanaagsan hay'adaha ammaanku ula shaqeeyaan.
Isdhexgal wanaagsanna la helo, informationo badan iyo wada shaqayn iyo isgaarsiin kula soo xiriiraan wanaagsan loo sameeyey, hay-adaha ammaanku iyo shacabkuna ay sameeyaan. Waxaana taas kugu daliila afar dil ayaa waxay ka dhaceen Yaaqshiid, Madiino, waxay ka dhaceen Daynile, waxay kale ka dhaceen xaafadda la yidhaahdo magaciisa Yaaqshiid ciidan lafteeda laba mar. Afartaas dilal dadkii geysta waa lasoo qabtay. Ma dhicin dowladihii hore argagixisadu cid ay dishay ee isla markii laga daba tegey ee shacabku soo sheegay ma ayna jiri jirin. Taas waa guulaha amniga oo la gaaray. Marka adigoo maasan, waxaa mar walba xusuusin ah oo loo baahan yahay in amnigu aana hal awna ahayn wax shaksi ama qolo gaara u xilsaaran yahay, ee waxa u xilsaaran cid walba.
Waa mahadsantahay Axmed.
Shacabka o dhan ka wada dhexaysa.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed. Qalimo, waan kusoo laabtay sidii la fadhiyay. Qalimow, marka laga tago ammaanka, Axmed waxa uu sheegay in dowladdu wax badan ay ka qabatay sanadkii lasoo dhaaf la xusuusan karo, oo arrimo badan ay ka qabatay dhanka ammaanka, dhanka waxaan ilahay siyaasadda arrimaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale joogteynta mushaarka ciidamada oo si toosa mushaarkooda u helayeen, ay kamid tahay arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliya inay noqoto dal madax banaan, siyaasaddeeda aan loo yeerin oo iyadoo go-aano gaarta. Arrimahaas o dhan adiga kuma muuqdaan?
Horta bilxaqiiqatan saaxiibkay qoraal badan uu soo diyaarsaday, laakiin waxaa ku filan wuxuu yidhi ammaanka 100% waa fiican yahay, yidhi hadalkiisa ugu dambeeyey. Waxaa kaloo weydiinaa, wuxuu yidhi musuq maasuqii horena waa dhammaaday yidhi, oo corruptionkii jiri jiray. Musuq maasuq Soomaaliya kama dhammaan, weli waa sidiisi. Nabadgelyada xaggeeda wuxuu yidhi 100% sidoo hore laga fiican yahay. Wiig lagama joogo markii qaraxa mar ka dhacay oo madaxtooyada agteeda ka dhacay oo magaaladii maaragta kala xiran tahay. Waxyaabaha kale uu sheegay waxaa kamid ah mushaarka oo joogta uu yidhi. Madaxweynaha afkiisa wuxuu ka yidhi mar uu hadlayay, yacni 3 bilood lacag ma inaan bixin, isagaaba markhaati kugu filanba oo maaragtay daliil ku ah. Saddex, wuxuu la galay heshiis ayuu shacabka la galay, social contract oo ololow ku galay. Wuxuu yidhi nabadgelyada waxaan ku soo celinaa 2 sano, 3 sanay ku dhaaftay. Ilaa haddana waa la arki karaa oo qofka Soomaaliga ah ama Xamara ku noolaado oo weliba kuwa aada u arkaya ah, kuwa dibadaha ku nool oo la socda, kuwa gobollada ku nool, maanta ma dhihi kariyo nabadii hore ee xitaa dowladihii hore. Wuxuu yidhi dowladihii hore corruption ay ahaayeen, nabadgelyada wax kama qaban. Maanta waxaan ognahay maalintii Farmaajo soo fariisanayay magaalada Xamar in la kala socday habeenkaas. Xamar intaad ka baxda Jowhar tegaysay, maanta rajo kama lihid inaa hawada ku baxda maaha. Xamar iyo Afgooyo oo meesha laga sabalay garay Xamara labada magaalo u dhow, sida loo soo galay Ilaahay ogyahay, oo mar walba laleeyahay controlka wax ku qarxay oo dadkii dhibaato iyo qarxay. Marka meesha qoraal horta badan wuu soo diyaarsaday, uu ka akrinaya xitaa oo kamerada xitaa muuna fiirinayna, letter lasoo diyaariyey. Letterka markaad diyaarinayso xogaha factiga xaqiiqda waa inaad qortaa. Maanta haddaad tiraahdo oo dadkana daawanaya maanta aan dhahna Xamar haye ka waran maalintii xafiiska uu soo fariistay ama dowladda ay tilmaamay Farmaajo xafiiska soo fariistay, nabadgelyadu sidee ahayd? How you are feeling that time inaad Xamar Kaaran ka baxdo oo Wadajir aad tagtaan, Wadajir aad ka soo baxdo. Today waxay joogaan inay laba baabuur u kala raacaan ama ayba lugeeyaanba, ama dadka maaragtay xanuunka qaba ee cusbitaalada u socda ay waayaan meel u maraan. Yacni in qaraxu iska bato oo qaraxu isma weydiinayno. Asna wuxuu ku leeyahay qarax waa yaraada, afar xabaa Soomaaliya ka dhac. Mideeda kale wuxuu leeyahay wax walba waa laga daba tagaa buu yidhi. Haddana kiiskii dhac waa laga daba tagaa. Ilaa hadda wax laga daba tegay oo la yiri kiisaska xitaa waaweynaa markuu soo qaaday tii 14-ka Octoobar, guddoomiyihii la dilay, waxyaabo kale oo dhac, kii doraa dhacay, nothing mid lasoo gabagabeeyey maxsuulkiisa ummadda lasoo
Sirdoonka, hay-adda sirdoonka NISA waxay sheegtay inay baarayso, baaritaan hordhac ku ogaatay in dal shisheeye ka dambeeya arrintan oo curyaaminaya arrimaha Soomaaliya, isla markaana madaxda ay la wadaageen baaritaankan ay soo gabagabeynayaan.
Taasaan wax kaa iri. Horta maalinta ay dhahayeen waa maalin 3 maalmood aan laga joogo oo yani very close aad isu maanta qarxa dhacaya. Subaxdii ayaa wuxuu qoray journaal ka soo baxa Turkiga, ayaa wuxuu qoray in dowlad ay ka dambayso.
Maalin kadib.
Inta ka horna ma inaan hadlin Shabaab. Markay is yidhaahdeen marka xoogaa waad yani diversion ku samayn kartaan kiiska ama waa idinka khafiifi karaa, iyo waxay yidhaahdeen dowlad shisheeye. Isla marka saacad ka bacdina nimankii falka geystay ayaa waxay yidhahdeen annagaaba ka dambeynay.
Waa taa maasanta.
Marka proof ma hayaan, laakiin Dowladihii dhintayba xitaa ilaa hadda laba hebelaa dilay iyo saas.
Okay, waa maasanta. Axmed aan weydiinaya su'aal. Waa tahay. Waa tahay Axmed Maxamed, Axmed Maxamed Diida cadaan su-aasha weydiinaya. Aad maasanta Qalimo. Axmed aan su-aasha weydiinaya. Axmed, maalinka waxaa tahay sargaal ciidanka ka tirsan booliiska Soomaaliya, qeybaha dambaaristana aada uga shaqeeyay, wax badan la socda, weliba saraakiishii horaa. In hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA ay maalin kadib dhahdo waxaa ka dambeeyay dal shisheeye qaraxan, maxay ka dhigan tahay? Maxay Maxay ku ogaan weysay inta dal shisheeye ama waddan kale sirdoonkiisa inta waddanka yimaadaan oo qaraxa intaa leeg ay qaban qaabanayaan? Maxay ogaan weysay? Maxay isku ogaatan ku dhacay kadib? Ka hor maxay ogaan weysay?
Horta waa ku mahadsan tahay, balse waxaan ku sheegaa, waxaa soo tahay horta ururkan argagixisada ah ee Shabaab waa urur ay maalgeliyaan waddamo shisheeya, ma aha urur keligiis hawsha qabsada ma aha. Waxaan ogsoonahay lafteedu in qallaasihii ka dhacay waddamada Khaliijku annagana quseeyey oo siyaasad ahaan uu noo quseeyey. Waxaan ogsoonahay in siyaasaddaasi ay sababtay in siyaabo badan dalka loo weeraro, ama ha noqoto xag siyaasadeed ama ha noqoto in Shabaab xaggiisa loosoo tubo loosoo dhex maro ay noqotoba. Hay'adaha ammaanku waxyaabo badan ay ku raad joogeen ayaa jira oo lala socday xilliga ay waktigii ay ku habboon tahay. Waxaan umalinaya inay xilliga hadda ay soo bandhigeen hordhaca kiiska, iyadoo weli baaritaankiisu socday, inay soo hordhaceen. Maxay ku ogaan weyda tana? Horta fal argagixiso ogaanshihiisu waxay ku xiran tahay sida markaas dadka ka howlgalaahi oo argagixisadahi sida farsamadooda markaas heerka ay taagan tahay iyo siday ku guulaystaan. Waxay ku xiran tahay habka dembiyeed, habfal dembiyeedkaas sida uu marka hore ay u soo qorsheeyeen. Waxaan ogsoonnahay dowladdii Xasan Sheekh ma jirin dowlado xaggaas amniga qalqal ku abuura dalka Soomaaliya, ma jirin. Xaqiiq waxaa jirta in siyaasaddan Imaaraadku iyo markii ay bilawday ama Khaliijka bilowday in qalqalka siyaasaddu qayb ay ka qaateen, run ahaantii faragelin amniyeed ay meesha ay soo gashay. Taas dah kama saarna. Waxaan ogsoonnahay waxyaabaha qaraxyada abuura oo hadda kow ay ka tahay TNT-dan ay adeegsadaan qolooyinkan dhibaatada ku ah dalka Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonahay heerka ama tayada ay gaarsiisnayd ama qaraxyada ay samayn jireen tayadooda heerka uu gaarsiisnaa. Waxyaabaha hadda raadadka la helay ayay kamid tahay. Marka kiis walbana Maraykanka ka dhaca, shalay daraada ugu dambeysay kaniisada inta la yimida dad lagu leynayay. Marka kiisku dhicitaankiisu ma aha muhiim, ma qasab ma aha inaad wax walba ka sii hor ogaato, laakiin waxaa waajib intii awooddaada. Waa ogsoonahay inaan heerka annaga sirdoonkeenu inuu ama dowladdeenu ama ciidamadu ina si la rabay aysan aan dhici karta inaan heerka la rabay aanan gaarsiisanayn ama farsamo ama aqoon kaba soo qabo ceeb dhacdaba ka soo qabo, laakiin kuwa gaarsiisan heerka loo baahnaa ayaa laga hoos baxaa, qaladaad dhacaa. Waa arkaynay hal maalin ayaa Maraykanka ka duushay afar diyaaradood, markaasi waxay duqeeyeen Maraykanka intii ugu muhiimsaneed oo dhan. Ma waxaa la dhihi karaa sidee loo ogaaday? Maa la dhihi karaa maxaa loo ogaa waaye? Taas su-aasha meesha meel qabata ma tahay. Wax qaribaaya ogaanshahoodu ma aha inaad lama dhihi, laakiin boqolkiiba waa inaad 50 ama 60 ama 70 aad xalin kartaa, aad hortegi kartaa, laakiin lama dhihi karo 100% faldambiyada aana dhicin waa laga hortegi karaa, lama dhihi karo.
Waa tahay Qalimow, sida uu sheegay Axmed, sirdoonku way dadaaleen. Waxay sheegeen in gacan shisheeye ku jirto dowladda. Dowladdan hore xataa lama sheegi jirin qaraxyada iyo baaritaanadooda iyo saarinta kula muuqata.
Mar haddii awoodaaduba ay gaari weysay inaad ummadda shacabka aad mas-uulka ka tahay aad ka baajiso qaraxaas, ama dibadda laga soo aasaaso ama gudaha aad ka badbaadiso, haddaadba awoodi weyday, sheegista iyo hebelaa ka dambeeyey waxba ku tarmayso, waa lagu leeday. Responsibilitygaaga wuxuu ahaa inaad ummaddan protect garaysay, canshuurta ku siisay, ee qarannimada haybadda ku saartay, inaad badbaadisay ahayd. Ilaahay ka sokow waad kari weydeen, soo maha? Hebelaa ka dambeeyey waxba ku tarmaysa. Imsaa naga dhimatay, imsaa dhaawacan, maxaa naga burburay? Kadaba tegitaankii waa kadaba tegi doonaa. Waxa waaye kiis ma
Qalimow, dowladdan waxyaabaha qaar dadka ay qarax inkastoo dhacay qarax aan kugu
Waxaan rabaa inuu hadalka uu yiri oo ah Maraykanka afar diyaarad hal maalin ka duubto. Saa Maraykanku maalintay saa ka dhacday, kabacdi ma ka dhacday, way ka tabaabushaysatay oo albaabadii iyo wixii iyo programyadii iyo sidii.
Qalimo, salaan ku weydiiyo.
Laakiin kuwa markay dhacaysaa, shalay dhacday, maalinta ku xig dhacaysaa.
Waxyaabaha qaar Qalimo, adoo maasan Qalimo, waxyaabaha qaar Qalimo, inkastoo dhibaatada ay qaraxda dhacaan, waxyaabaha dowladda
looga faa'iidaysto cashar looga qaato. cashar laga qaataa, waa laga bartaa, waa la isbartay.
Qalimo, maqal aan maqalno. Waxyaabaha qaar dowladda lagu amaanaya waxaa ka mid ah oo in xitaa dadkii loo gurmanayo, dadkii la qaadayo. Dadka qaar waxay ku doodayaan in waagi hore dhaawacyo xitaa la qaadi jirin, dadkii dhaawacmeen la qaadayo, dowladdu dadka u gurmanayso, ehelkooda loo gurmanayo, dadkii oo la sameynayo hanaan gurmadeed oo muuqda, oo dhaawacyo cuslaan la qaaday, qaarkood Turkiga loo qaaday, qaar Qatar loo qaaday. Arrintaa ma ku muuqata adiga?
Horta qaadistaankan hadda ma bilaaban. Waxaase fiican wadamada waddankeena laftiisu awood u yeesho in uu isagu maaragtay noqdo kan iska maaragtay hawshaas qabsan kara. Dowladdan Turkigana ilaa iyo dowladda Shariifka ilaa hadda way caawinayso, wixii dhib oo weyn oo dhaca way nala qabanaysay, oo hadda mid bilowday oo dowladdan ay bilowday maaha. Dowladda Turkiga waxay uga kalsooni badneen runtii dowladdii Shariifka iyo dowladdii Xasan.
Oo Xamar xitaa way dhisaysay, xiriir fiican ay la lahayd, laakiin dowladdan xiriirkii Turkiga xataa way luus karayeen, waayo mar bay waxay Sacuudigaba ka raaceenba xataa siyaasadda Turkiga iyo isku haysteen iyo Sacuudiga oo ninkii la dilay ahaa ayay indho la-aan waxay ku raaceen fekerkii Sacuudiga oo ahaa mataqaanaa khaaska tuurnimada. Marka dowladda Turkiga way arkaysaa, waa dowlad weyn, laakiin wait and see yidhaahdo, sug oo fiiri ayay kula dhaqantaa. Laakiin horumarka iyo waxa ay ku samaynaysa Soomaaliya iyo kalsoonida dowladda ay ku qabto, kuwii horey ahaayeen, dowladdan kalsooni weyn kuma qabto, laakiin haddana waa dowlad weyn oo way la sugaysaa ilaa xafiisku ay baneeyaan. U fiirso, Muqdisho mashruuciyadaa ka istaagay, Soomaaliya mashruuciyadii waaweynaa waa ka istaageen. Halka ay hadda waddada samaynaya waa mid company Turkey oo contract la siiyey oo lacagtu Ciraaq bixinayso.
Qatar, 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 dowladda Qatar.
Ayaa bixinaysa, laakiin shirkad Turkiga la siiyey. Taas dowladda Turkiga ma khusayso.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin mashruuciyadii dowladda Turkiga ay qaban jirtay ee xitaa 10,000 oo gurigaan dhisayna ay waxaasoo dhan way joojiyeen.
Turkiga waa qabtay, isbitaallo dhiseen, Waa mahadsan tahay, Axmed. Hal su'aal ku weydiinaya. Axmed, waxaa sheegtay sida dalka Soomaaliya ay sheegeen in qaraxan dal shisheeye ka dambeeyay, inkastoo aan Imaaraadka la cararbaabin, haddana joornaal Turkiga qoray, dad badanna way tuhmayaan. Laakiin dhinaca kale waxaa jirta jariirada weyn ee New York Times ee Maraykanka laga leeyahay ayaa iyadana qaraxyo ka dhacay Boosaaso iyo dilal waxay ku eedeysay, sheegtay inay ka dambeeyaan, kullig leeyihiin dowladda Qatar, taas oo taageerta dowladda Soomaaliya. Marka ma u muuqataa in Imaaraadkii Qatar oo isnacbi siyaasadoodii ee Soomaaliya dhibaato ku hayso, oo midba qolada qolada kale ay riixayso, oo janis ay kaga faaidaysanayso, oo wax xaqiiqo kusaysan aysan jirin meeshaas?
Wallahi horta waxa haddii qiyaas imagination la yidhahdo wax gaara waaye, balse anigu ma hayo sirdoonka dalka Soomaaliyeed oo ku eedeeyey Qatar inay ka dambeyso qaraxyo.
Jariirada New York Times ayaa qortay, New York Times.
Midda kale oo aad ka hadasho oo ah jaraa'id kasoo qora Maraykanka ood leedahay Qatar, macnaha anigu ma qaadanayo jaraa'id Maraykanka kasoo baxa, laakiin waxaan qaadanaya hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxa ay qorto ayaan qaadanayna. Taas halkaas ku ilow, ilaan waddanka waxaa waddanka sirdoon buu leeyahay, hay'ada amni buu leeyahay, ayaga ayaana laga wareysana, ayagaana warka warbixinta saxdaa dhiibaya. Tan kale oo ninkan uu ka hadlay oo ahayd xiriirka labadoo dal oo ku leeyahay Turkish iyo Soomaaliya, meeluu dhaawac ugu yeela anu ma garan karo, balse waxaan aaminsanahay inuu xiriirkooda uu siyaaday, kordhay, xoogeystay, horumar fiicanna sameeyey. Aan ogsoonnahay in tababarka saraakiisha ugu sarreysa, saraakiisha ugu badan ee ciidamada qalabka sida ayagu ay tababar ku hayaan, inay qalabeyn ku hayaan, inay hubeyn ku hayaan, inay heerka ciidanka aqoontiisa ay sare u qaadeen. Marka anigu ma garan karo meelaha uu asigu wax ka fiirinayo iyo meelaha uu wax ka arko. Waxaa kaloo jirta in rabaa inaan bal halkan ka bidhaamiyo. Dalku amnigu sidiisu waa hawl wadareed la wada leeyahay. Saad ogtiina, waxaan ogsoonahay dalalkan reer galbeedka markuu nin uu Qalimow ku masalaayo ama Maraykanka ku masalayo Soomaaliya, Qalimow, dalalka aan joogno hadda waxaa amniga laga soo bilaabaa asaaska hoose, waxaa laga soo bilaabaa carruurta tagta kindergartenka, tagta dugsiyada, tagta iskuullada, jaamacadaha, intaasoo dhan waa amniga qayb ayay ka leeyihiin. Oo waxaa lagu soo baraa carruurta kindergartenka, lagu soo baraa inuu waxyaaba dembi hadduu arko oo hayadaha ammaanka uu la socodsiiyo, taleefonka ku haystaa, lambarka taleefonka ku haystaa, wuu ogsoon yahay. Waxaa laga yaabaa ama dhacdaba hadda lafti aanu soo goobjoog ka hooye iyo ninkeeda oo isku qaylinaya in carruurta ay dhaleen oo 7 jira ama 7 jira boliska waceen, ay yidhahdeen hooye aabe waxaa ka dhexeeya qayla ka dhexeysa, inay isdil rabaan aan malaynayna. Marka dad saas u diyaarsan annagu lama jaan qaadi karno. Annaga waxaa xaqaa oo perfectia shacabkeenu wuxuu u baahan yahay waa shacab dhalinyara, waa dad under 30 years, 30 jirka wax ka yar waay, 75%. Dadkaas waxay ku koreen colaad, dagaal, waxay ku koreen fakri, waxay ku koreen ciriiri, waxay ku koreen nacayb, waxay u baahan yihin dib u dhisida u baahan yihin, waxay u baahan yihin wacyigelin u baahan yihin, waxay u baahan yihin koritaan u baahan yihin, waxay u baahan yihin manhajka waxbarasho lagu daro, waxay u baahan yihin in shacabkii dib loo tuso nolosha dhabta ee hadda ay ku nool yihiin, nolosha dhabta ahayd ee adduunka looga noolaa Israel.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay, Axmed.
Lama soo sibo mujtamac kaloo dunida ayaa loo baahan yahay.
Axmed, waa mahadsan tahay. Axmed, waa mahadsan tahay.
Dhaawaca xataa ma aha hayadaha ammaanka ee dhaawacu wuxuu naga gaarsiiya salka hoose noo gaarsiiya.
Axmed, aad baa mahadsan tahay, Axmed Qalimow. Sanadkan cusub ee maanta aynu ku jirno ee 2020-ka, maxaa is leedahay dowladda Soomaaliya way tahay inay sameyso oo cashir kaga barato oo ka qaldoomay sanadkan, sanadkii dhamaaday ee 2019-ka? Maxay tahay inay xogga saarto?
Waxyaaba badan horta Soomaaliya wax badan ma qabsoomin oo maanta rajooyin badan oo dowladdan hadda halka sano u haray, 3 sano waxay kusoo qaban weyday. Horta rajo weyn kama qabno inay wax badan qabato, laakiin hadday isku daydo oo ay awood iyo maaragtay rabitaan ay la timaado, waxay keliya ay qaban kartaa nidaamkii hore laysku soo doortay oo ah 4.5 oo aan yani anigu laftigayga ahbi kuma iyo ummadda Soomaalida kuma faraxsana, laakiin Waa hal qof iyo hal cod ma qaban karto sanadka soo haray. Waxaa laga rabaa dhammaadkiisa inaan haysano baarlamaan cusub oo kan bedela. Labo, waxaa laga rabaa inay doorashadii qabato. Waxaa kaloo hadda kow sanadkan la kowsan doona, maalme laba dhowr maalmood ka hor, adigu ilaa 3 maalmood ka hor, waxaa la geeyey baarlamaanka motion loogaga hadlaayo xuquuqda gobolka Banaadir. Taa hadday sanadka inta dhiman ay maaragtay ay ku abaalmariso ummaddaas bilaa xuquuqda ah ee canshuurtana bixisa ee qaranku lacagta uu ku socdoba iyo dhaqaalaha uu ku socdo bixiya. Yani shalay waxaan akrinayay statistic wixii sanadkii hore ay qabteen oo income ah oo kasoo galay Muqdisho ee dadka canshuur bixiyaasha, tax payerska Muqdisho, 200 oo milyan ay dhaaftay. Maanta xuquuq ma haystaan. Motionkan hadda la geeyey ayaa waxaan is leeyahay kaasi inay dabada ka riixaan siduu u meel mari lahaa dadkan xaquuqda ku lahaa. Mideeda kale, xildhibaanadan abaalka lagu leeyahay ee Xamar degan ee ummadda ay la joogaan, howlgalkooda iyo la noolaanshahooda iyo wax walba habi ku ah, canshuurtoodana bixiya, inay marka motionkaas la keeno ay ku abaalmariyaan in Muqdisho ay hesho xaqeeda asaasiga ah ee dastuurigana ah.
Waa tahay, waa mahadsantahay, Waa mahadsantahay.
Waxyaabaha lagu xusuusan doono ka mid ah.
Axmed Maxamed, maxaa is leedahay sanadkan 2020-ka waa loo baahan yahay in dowladdan ay sameyso oo cashar ka qaadato sanadkii hore lasoo dhaafay 2019-ka, si ay u guuleysato haddii laga marka laga hadlayo xagga ammaanka, haddii aan lahayd dhanka siyaasadda?
Wallahi waxyaaba iskaabaa jiro. Amnigu iyo siyaasaddu waxyaaba iskaaba waayo, oo haddii amnigu siyaasaddu xoogaa uu jahwarar yimaado ama culeys siyaasadeed uu yimaado, amniguna dhaawac ayaa soo gaara. Waa ogsoonahay dowladdaani ayadoona jirin 4 bilood ayaad waxaa arkaysaa mucaaradkii inta tageen waddamada deriskaa tageen, shirar gaar ku qabsadeen, dalka ay mucaarad ku noqdeen. Nin walbo maanta aad arkaysana waxaad arkaysaa dowladdii inays hal tallaabo kasto ayadoo saas loogu farqaa loogu dhagan yahay in tallaabooyin cajiib leh. Caawa 12 qodob aan walaalkii u soo diyaariyey oo u sheegay, laakiin way ka badan tahay 24 qodob, way dhantahay ama way ka sii badan tahay. Anigu hadda uma soo qaadan dibudhiska waddooyinka, uma soo qaadan ilaa sideed wadda la dhisay, waddada sagaalada oo hadda midda socota dibudhiska uma soo qaadan, manhajka waxbarashada diyaariy uma soo qaadan, sharciyada baarlamaanku ansixiyey uma soo qaadan, cadaaladda ama nidaamka garsoorka oo la bedelay uma soo qaadan. Waxyaabahaas oo dhan ma kama hadlin. Waxqabadka dowladda waan ka hadlaya yidhahdo waxaan kusoo koobi karaa maa, balse waxaan rajadan qabaa waxay tahay systemka dowladnimo. Waxaan barna waxay tahay dowladdan aan hambalid gaara weliba anigu ugu hambaliyana waxqabadkaa dhan igaga sii muhiimsan heykalkii dowladnimo ayaa la soo celiyey. Macnaheedu waxay tahay shalay dadka Soomaaliyeed riyo may lahayn, xaqiiqi waay. Maanta riyo iftiin ayaa u muuqda dadka Soomaaliyeed. Waxaan arkaynaa in maanta ay yeesheen inay maamul iyo dowlad rasmiya maanta ay leeyihiin. Waxaan ogsoonahay habeen dowlad hadda dhalinyaro Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku shaqeysa ka shaqeysa ayaa dad kuwa qaarkood waxay soo geliyeen warar dadka Soomaaliyeed iyo waalidiin Soomaaliyeed kicinaya oo dhibaato abuuraya. Tusaale ahaan ayagoo markaas xusay warar been. Waxaana ognahay in wiil kasta lasoo dhigo hal ama hal mawduuc ama laba mawduuc oo been abuur ayaa lasoo geliyaa. Waxaa ka mid ah marka waxaa la geliyey in haween ciidamo dhalinyaro loo qaaday oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo qaaday waddamada waddanka Qatar ee jaamacadaha dhameeyey inay raashin ku sumoobeen. Ti ayada ahayd dad badan oo hooyooyin Soomaaliyeed iyo waalidiin Soomaaliyeed ayaa walaac ka muujiyay, baraha bulshada soo istaageen, waa qeyliyeen, carruurtoodii ayaa la maqashiyey. Marka taas waxay ka mid tahay waxyaabaha xataa qabad la dhim. Maxaa waay dowladdu waxay la socotaa shucuurta iyo dadku waxa ay ku sugan yihiin.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Axmed.
Dowladdana maaha dowlad aan la socon shacabka, dareenka shacabka Soomaaliyeed waa mid ku shaqeysa dareenka shacabka Soomaaliyeed, waa shacab mid kasta shacabka waxay u hayso iyo mas'uulka ka saaran.
Axmed, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waqtiga Aad baa mahadsan tahay Axmed. Axmed, waa mahadsan tahay.
Marka anigu waxaan dhihi karaa koowaad oo guusha waxay tahay dadkii waxay dareensiisay inay dareensan tahay dowladdu.
Waxaan soo gaarnay gunti. Aad baa mahadsan tahay Axmed, waqtiga waa kaa dhamaaday. Waa mahadsan tahay Axmed, aad baa mahadsan tahay. Guntiga waqtiga barnaamijkan soo gaarnay. Barnaamijka waxaa kala qayb galayay Maxamed Nuur Qalimo oo arrimaha siyaasadda falanqeeya iyo Axmed Maxamed oo idaacadda ku magac isla markaana sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan u qaabilsan arrimaha jaaliyadaha. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin kasoo qayb galkiina. Barnaamijka waxaa soo saaray, gacana ka geystay Maxamed Jibi, Maxamed Salaad. Dhammaantiin isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsan tahay ah.